Functionkan kale ayaan haysanaa oo x plus 3, numeratorga denominatorguna waxaa weeyaan x squared minus 3x minus 10. Marka functionkan kale ayaan haysanaa waa rational. Functionkan goormuu discontinuous yahay, goormuuse continuous yahay weeyaan waxaan rabaa inaan idinku tuso. Functionkan waxaan ogaan karnaa meeluhu discontinuous noqon karo markii aan midkan aan factorize garayno denominatorgan. Marka kor waxaan ku haysanaa x plus 3. Marka middan dhib ma laha, hoos ayaan factorize garaynaynaa. Marka haddaan factorize garaynana, waxaa noo soo baxaysa x plus 2 iyo x minus 5. Hoos markaan factorize garayna, saas ayaa noo soo baxaysa. Marka functionkan hadda wuxuu noqon karaa discontinuous markii ay hoosna siiso zero. Hoosta denominatorga haddayna siiso zero, marka functionku waa discontinuous, lama yaqaano valuega uuna siin karo. Marka goormay denominatorguna siin kartaa zero? Waxayna siin kartaa zero x markay la mid tahay negative 2 or ama ay la mid tahay 5, because hadda negative 2 haddaan x gelino, x haddaan gelino negative 2, negative 2 plus 2 waa zero. Marka zero haddaad numberkan ku dhufatidna, wuxuu ku siinayaa iska zero. Five-na hadduu noqdona, x hadday five tahayna, waxaa weyan denominatorgu zero ayuu noqonayaa, waayo haddaan hadda inta gelino meeshan, five minus five zero ay noqonaysaa. Zero haddaad wixii inta ka jira aad ku dhufatidna, zero ayuu ku siinayaa. Marka hadda haddii aan tusno goortuu noqonayo discontinuous functionkan, functionkan wuxuu noqonayaa continuous laga bilaaba negative infinity ilaa laga gaarayo negative 2. Negative infinity ilaa laga gaarayo negative 2 waxa weeyaan waa functionkan waa continuous. Haddana laga bilaaba negative 2 ilaa laga gaarayo 5 waa continuous. Haddana laga bilaabayo 5 ilaa iyo infinity waa continuous. Soo ma aragtiin? Marka hadda functionkeena kan aad aragtiin waxa weeyaan negative 2 waa inaan ka saarnaa setka, setka waa inaan ka saarnaa oo functionkan uu continuous yahay. Negative 2 waa inaan ka saarnaa iyo 5, maadaama labada tan ay noqon karaan iyo sheegteed point of discontinuity. Marka functionkan waxaa continuous uu yahay laga bilaabaa negative infinity ilaa laga gaaray negative 2. U fiirso, negative 2 setka kuma jirto, that's why bracketka uu dhankan uu yahay, bracketkan square bracketka maaha parenthesiska. Marka negative 2 laga bilaaba, negative 2 na ka mid maaha ilaa laga gaarayo 5, 5 na ka mid maaha setka, laakiin inta u dhaxaysa functionkan waa continuous. Functionkan waa continuous. Marka in short waxa weeyaan functionkan wuxuu yahay continuous. All the real number systemka oo dhan waa continuous, laakiin waa in laga saaraa negative 2 iyo 5. Marka habka looga saarayna sidaas ayaa loo muujinayaa.